Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islaam ya dhammaantiinba asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, walaalkiin saaxiibkiin Xuseen Jaamac. Haddii aad daawateen muuqaalkii maanta aan ku jiray YouTube live oo runtii aan kaga hadlayay su-aalaha iyo jawaabaha la xiriiray arrimahanagii aynu wadnay ee forex trading, waxaan rabaa maanta in muuqaalkan hadda aan soo duubayo ama aad i daawanaysaan aan kusoo gudbiyo sidaan idiin ballan qaaday maantaba. Waa maxay IML? Maxaa ku dhex jira IML? Maxaa ku ugu tegaysaan haddii aad sign up garaysaan IML? Ma ku jiraan macalimiin af Soomaali IML-ka? Ma ka baran kartaan af Soomaali? Ma ku baran kartaan? Muxuu idin offer garaynaya ama uu idin siinaya IML-ka haddii aad lacagta bixisaan? Iyo runtii su-aalo badan oo aada iigu soo lalaabtay. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto, waxaan rabaa inaan runtii aan ka afeefto. Ma aanan usoo fadhiisan meesha inaan caayo IML. Waa meel kamid a meelihii aan wax ka faa'iiday, anoo runtii wax ku bartay afka Ingiriisiga. Waana meel runtii dadku wax ka baran karayaan. Sideedana anigu uma design garaysni ama ma ahi dadka caaya dadka kaleeto ama dadka runtii dhaha hebel waxaa ma yaqaano iyo waxaas, waana ceeb. Dadka runtii aqliga oo saaxiibka ana runtii way garanayaan waxa. Laakiin waxaan rabaa inaan suubiyo wax loo yaqaano analysis. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo true reaction, maxaa meeshan maxaa ku jira. Waxaan rabaa inaan mar walba aan idiin soo bandhigo sidii aad wax u baran lahaydeen. Haddii marka IML ay ku jiraan macluumaad fiican, waa idin dhihi karaya IML taga, kasoo barta, dhib ma laha. Waayo anigu hadda lacag idinkama qaato oo nin dhahaya ardaydayda meel kale aadayan lacag buu kasoo binaya ma ahi. Waxaana runtii halkaan usoo fariistaa inuu dadka dhalinyarada ah Soomaalida intooda igu xiran iyo intoodan igu xirnayn ba aan runtii u faa'iideeyo wixii aan ogahay iyo wixii aan diyaarin karayo. Taasaana runtii sharaf iyo cilmigu in la kala qaato uu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa marka inaan balaan dul istaagno IML-ka. Maanta su-aalo badan baa liga weydiiyey, maalin walbana su-aala liga weydiiya. Inta badan waxaan soo diyaariyo waxay ku salaysan yihiin su-aalaha la weydiiyo, markii laga reebo course-kii aan wadnay oo aan runtii soo gabagabeeyey. Haddii marka aad mar walba su-aal qabtaan, fadlan hoos igu soo qora. Usually su-aalaha waan akhriya, kabacdina markii ay bataan ayaan hal topic oo muhiim aan ka subiya. Haddii marka aad ku cusubtihiin, fadlan YouTube channelkayga subscribe gareeya, bellka furta, like iyo commentiga saara si aad ula socotaan macluumaadka aan maalmalba soo diyaariyo iyo su-aalaha muhiimka oo aan ka jawaabayo iyo weliba topicyada muhiimka oo aan rabo inaan soo daayo. Waxaan ka rabaa inaan intaan aan kaga faa'iidaysto oo aan idiin sheego, insha Allahu tacaala, waxaan soo wadaa 10 strategy baan soo wadaa. I hope inaad anfaci doonto, I hope inaad ku farxi doontaan. Waayo usually waxaan u design garaysanahay waxa anigu aan aqaan iyo waxa anigu aan barto inaan dadka la wadaago. Horaan idinkugu sheegay, waxaan iri noolaan mayside ama maxaa la yidhahdaa, waari mayside waxa kaa halaan. Waxaan jeclahay inaan runtii wax idinkaga tago, kuwiina iga dambeeya iyo kuwiina hadda joogaba. Marka 10-kaas strategy arrintooda dib baan kasoo sheegi doonaa, qaabkan u samayn doono, marba mid baan samayn doonaa insha Allah iyo waxa ay yihiin. Laakiin maanta waxaan ku hormaraynaa waxa horta loo yaqaano IML. Maxaa IML ku dhex jira? Kusoo dhawaada. Markii aad fiirisaan IML ku, dabcan waa website-kan horteena yaala, sidaad arkaysaanba. Qaab badan baad usoo geli kartaan haddaad dooneysaan websitekiisa. For example oo kale, waxaad tegi kartaan Google oo kale, kabacdina google.com baad gelaysaan, kabacdina waxaad ku qoraysaan IML Academy or IML baad ku qoraysaan, kabacdina waxaad tegaysaan markaasi meesha loo yaqaano homepagekiisa. Haddaan kaba soo qaado kale IML aan idhaahdo, intaas bis haddaan qoro oon search dhaho, kabacdi waxaa iisoo baxaya runtii IML-ka ayaa iisoo baxaya. IML kasta halkaan ka arkaysaanba waxaa laga soo gaabaya iMarkets Live ayaa mataqaanaa websitekiisa u yahay ama magaca weye, waa runtii waa market runtii live ah. Isla meeshii ayaan imaanaynaa, sidaad korka arkaysaana isla linkiga unba meesha inoogu jira. Runtii markii aad fiirisaan to begin ba ama marka ugu horeysaba qaybtan dhinacaana, the select the language buu ku leeyahay. The languagekan marka inoo soo baxaya runtii waa Google Translationkii hadda kahor aan idin bari jiray oo kale oo kale maahane, waa isla asagii weeye oo markaas runtii idiin sheegaya af Soomaaliga Googleka ku jira ayaa translationka waa plugin runtii lagu shubo websiteyada, isla markaana idin tusaya sida loo translate gareeyo. Tusaale ahaan oo kale, kan kartan African Amharic, Bosnian, Chinese. Hoos markaad u socotaan waxaad arkaysaan Kiswahili, Somali baad arkaysaan. Laakiin Soomaaliga markii aad gelisaan, meeshaan geeska waxaad ka arkaysaa the Google Translated to Somali.
So marka waxay kutusayaan in mataqana markaas ay plugin tahay oo wax translationka suubinay uu Google yahay, laakiin isna ayaga ahayn. Haddii marka aad fiiriso, marka arrintii Googlekii ayaa fasiray, af Soomaaliya ka dhigay: tacliinta sare, sheekooyin, waxyaabaha, shirkad, tila bilaabaya, sorry, gal. Meeshan kale maxaa ku qoran? Waxaad doonaa inaad noqoto. You see, xoogaa kind of sometimes maxaad doonaysaa inaad noqoto oo kale ka wadaan. Sideed dareemi lahayd haddii aad si buuxda gacanta ugu haysay qayb kasta oo noloshaada ah, aad gacanta ugu haysay, you see, ugu hayso oo kale. So marka waa iska Google Translation, error yar badan way ku jirjirayaan, laakiin af Soomaaliga marka meesha ku jira un Google Translationka in reality. Waxyaalahan marka waxay kutusayaan waxyaalaha ay markaa hayaan iyo koorsada ay markaa bixiyaan. Dhowr runtii academy ayaa ku jira meeshan, forex iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ku jira. Usuallyna stock marketka iyo waxa ayay markaasi ka hadlaan, laakiin the main issuega ama the main conceptiga websiteka waxa uu hayo oo dhan runtii halkaanay ku jiraan. Haddii aan marka afkeena Ingiriiska aan ku laabano oo aan af Ingiriiskii ka dhigo, isla markaana aan bal isku dayo inaan waxaan idiin sheego, waayo haddaan af Soomaali ka dhigo waxaan ka baqayaa inaan specifically aan garan waayo waxa marka ay yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. 12-kan wax weeye, 12-ka shay oo ugu muhiimsan ee websitekan ku jira. Ama markaad lacagta bixiso waxa aad baranayso, 12-kan shay ayaa ugu muhiimsan. Laakiin inta aan 12-ka idiin sheegin ayaan hoos soo degaynaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso lacagta marka aad bixinaysid iyo sida ay markaa tahay. Websiteka ninkan ayaa sameeyey. Naagtan waa xaaskiisa oo runtii waa co-founderka ninkan weeye. Naagtanna waa xaaskiisa oo way caawisaa iyo dad kaleeto. So website runtii aan cimri badan aan jirinin oo maybe wixii 2000 ka dambeeyey la sameeyey, oo weliba aan isdhihi karayo, ma aqaan, 2008kii miyaa la sameeyey, meelahaasaa la sameeyey, waa la raadin karaa because of xilligii, because aan wax ka baran jiray baan xasuustaa, inkastoo hadda aan specifically aanan xasuusanin, laakiin ama waa eightkii ama waa sevenkii ama waa ninekii, saddexaas midkood baa la sameeyey. Meesha markii aad fiiriso, marka ugu horeysa enrollmentiga ama lacagta ugu horeyso aad ku bilaabaysid academigan, marka ugu horeysa waxaa lagaa qaadaya $324.94 ee lagaa qaadaya, oo runtii u dhigmata laba boqol $325 weeye. Waxaan kale iska daa, waa $1 ayaduna. Bishii waxaad bixinaysaa $275 ayaad bil walba bixinaysaa. Kabacdina waxaad bilaabaysaa join baad leedahay. Kabacdina waxaad bilaabaysaa academigan. Waxay ku barayaan dabcan the forex ayay ku barayaan. Haddii marka aan si tartiiba isugu dayo, anoo runtii tix raacaya aqoontaan u leeyahay forex iyo specifically academigan waxa ay dadka barayaan iyo timeskan, ayaan rabaa inaan idin sheego. Again, mar labaad waxaan rabaa inaan ka cudur daarto inaan caayo runtii IML. Ma ahan fikirkaygu inaan idinku riixo inaad aadaana, ma ahan fikirkayga. Waxaan rabaa inaan hal arrin idin sheego oo true ah oo aniga runtii igu dhacday. Iskuulkan dadkii aaday baan ka mid ahaa, lacag baan ku baxsaday, laakiin hankii aan ka lahaa oo aan islahaa once aad lacagtaas baxsato you'll be stable ma aysan ii suurtagelinin. Aniga keliya maahan, qof kasta oo iskuulkan aada in reality uma ay suurta gasho sida ay markaa ayagu ay marketingka u sameynayaan in markaasi aad stable u noqoto. Taa waxaa iga marqaatiya qof walba oo IML taga. It's not cayb ma ahan, amaana ma aha, it's just waa fact jirto, xaqiiqa ah. Haddana waxaan ogahay in waxyaala badan oo fiican ay ku jiraan, wax ka baranayso, weliba waxyaala basic ah. Qof walba oo tagana runtii dee waxbaad baranaysaa, laakiin inaad wax barataan macnaheeda ma inaad profitable noqonayso. So marka I'm not giving you guarantee inaad tagtaan inaad profitable noqonaysaan ama aad helaysaan istaraatiijiyad 100% idiin shaqeysa, laakiin waxaan idin leeyahay you just learn the conceptiga. The conceptigaas wixii ka dambeeya, adduunkan aynu joogno ma jirto cid ku baraysa how to make actually the money. Tusaale ahaan oo kale, waxaan samee, lacagtaas aad helaysaa. Qofka qaybta dambe oo istaraatiijiyadda iyo in qofka stable noqdo wax isaga ka yimaada inta badan, wax la bara ma aha.
Qofka waxaa la baraa in markaasi uu helo waddadii wax ku baran lahaa, waddadii uu mari lahaa halkaa unbaa qofka la baraa. Ayaguna dabcan waxay ku barayaan waddadii halkaa u mari lahayd. Markii waddadii lagu baro, wixii ka dambeeya ayaad markaasi arrimaha istaraatiijiyadda inaad stable noqoto, lacagtaada iyo waxa ay oo kaleeto waqtigaa ku baraya. Taa intaasaan ugu gudbaya. Haddii aan marka ku dhufto qaybta ugu horeysa, waa harmonics. Harmonics runtii waa istaraatiijiyad runtii la isticmaalo. Waxaana loo isticmaalaa runtii the short termka, 15 minuteka iyo 30 minuteka iyo 5 minuteka ayaa loo isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa oo usually, tusaale ahaan oo kale, Trading Viewga markii la isticmaalayo, waxaa la isticmaalaa afar ilaa iyo shan indicator ayaa la isticmaalaa. Istaraatiijiyadan waa idin tusi doonaa, anigu waan aqaanaa, inkastoona aad u isticmaalin, laakiin I will show you si loo sameeyo iyo principlekeeda iyo conceptigeeda. So marka hormone ma taqaannaa, harmonic patternku waa istaraatiijiyad la yaqaan oo aada loo yaqaano, halkiina caanka ah. Waxay inta badan ku shaqeysaa waxaa loo yaqaano reversalka, ama markii suuqa uu soo laabanayo waxyaalaha reversalka ayay ku shaqeysaa. So marka taas waa midda koowaad. For more information about harmonicgana I will do for myself, insha Allah, anaa mar dhan samayn doona. Waxaa kaloo ku xiga ad arkaysaan waxa loo yaqaano swipe trades. Swipe tradeku muxuu yahay? Swipe tradeku runtii, haddii aan celceliyo oo aan isku dayo inaan bal aada idin fahansiiyo, waa signal oo kale in liisoo diro ama in la siiyo signals aad ku trade garaysaan. Runtii signalkaas meesha ku jira ma yahay 100% inuu sida ay u sheegaan u dhaco? Maya. Waxaan xasuustaa in maalin la iisoo diray signal oo weliba runtii IML ka ah intaan ku cusbaa, isla markaana aan 300 iyo almost $70 aan ku miss gareeyey ama aan ku khasaaray, intaan weliba lot size weyn aan ku galay. So marka swipe tradekan waxay sameynayaan telefonkaaga ayay waxay kugu soo dirayaan waxa loo yaqaano signals, isla markaana waxay ku leeyihiin waa opportunity. Marka qaarkood way dhacdaa, marka qaarkoodna ma dhacdo. Dadka IML wax ka barta way yaqaanaan, wayna fahmayaan inay arrintaasi aysan marar badan aysan sida loo sheegayo aysan runtii aysan xaqiiqa u ahayn, mana isticmaalaan. Aanta dambe waxaan go'aansaday inaan aniga la fiiriyo waxa iisoo direen, haddii aan ku qanci waayo inaan iska daayo. So marka bilmacnaa swipe tradekaasi waxaa ku jiro oo dhan waa signals waxa ugu muhiimsan oo lagu soo dirayo. Signalkaasna ma aha mid 100% accurate ah. Qaybtan kale ayadana waxaa loo yaqaano swipe coinka. Swipe coinka waxaa loo yaqaano analysis wey. Bilmacnaa waxay suubinayaan analysis, waxay kusoo dirayaan analysis, waxay kutusayaan analysis, kabacdina waxaad suubinaysaa markaasi analysis ayaad suubinaysaa. Way kuusoo dirayaan niman oo runtii professora ah ayaa soo dira, wayna kuusoo dirayaan. It's not really waa analysiska caadiga aynu naqaano. Haddaad Trading View tagto, waxaa arkaysaa analysis. Haddaad website kasta oo forexiska analysis gareeya aad tagto, waxaa arkaysaa analysis. So analysiska in la helaa isagoo free ayaa la helaa. Wax weyn oo rocket science ma aha, boqolaal website baa laga helaa analysis weliba fiican oo free ah. So this marka isaguna dabcan waa un analysis wey. Horaa usii soconaynaa. Vibratedkan runtii waa system, haddaan si kale u dhigo, waa system runtii suuqaani markii aad doonaysid inaad ka trade garayso la raaco oo follow ma taqaannaa la follow gareeyo. Waxyaalaha ugu badan oo la fiiriyaan waxaa weeye, number one oo kale, waxaa la fiiriyaa the currency-ga, lacagtay doonaysa inaad ka trade garaysid. Number two, time frame kay doonaysa inaad ka trade garaysid. Number three, strategiyad isticmaalaysaa, and so on. So marka waa the system that they will show you. Waxay ku barayaan dabcan systematic ah in markaad trade garinaysid inaad isticmaasho system. Ayaduna runtii waa good thing, laakiin dabcan qof walba oo suuqan ku jira the system wuu leeyahay, time frame wuu leeyahay, strategiyad wuu leeyahay, and currency iyo pair uu isticmaal wuu leeyahay. So ayaduna waxay ku sheegayaan the systematic ay follow gareeyaan, oo academy walba ama cid walba oo wax barta way sameeyaan system markaasi lagu trade gareeyo. So waa un just system lagu sheegayo saad u trade gareyn lahayd. Qaybtan kale ee runtii la yihahdo the gold capka, the gold capka runtii asaguna waa very common, aad baa loo isticmaalaa. The gold capku waxa kaliya uu sheego ama waxa ay ku sheegaan waxaa weye, kaba soo qaad oo kale, tusaale ahaan laba istaraatiijiyadood ayay ku barayaan. Laba istaraatiijiyad markuu baraan, kabacdi waxay ku sheegayaan sida laba istaraatiijiyadood ay related u yihiin, how they connected each other, markii laga fiiriyo ama in term of waxa loo yaqaano time frameka, in term of indicatorada, In term of maybe wax lamidka, how labo ama sida labo istaraatiijiyadood ay connection u leeyihiin unbay kuu sheegayaan. Istaraatiijiyadaha ay dadka baraan usually correlationkooda ama connectionkoodana dadka way baraan. Taana runtii ayagu golden cap bay u yaqaanaan, wax mataqaanaa two gold ah, in mataqaanaa ay fiican tahay in dhowr istaraatiijiyadood la fiiriyo connectionka markaa ayaga ka dhexeeyo. Ayagoo markaas usually waxay u isticmaalaan wixii aan oran jiray, waxay u isticmaalaan like confirmation oo kale, laakiin ayaduna waa arrimaha noocayo kala weye. The levelskan hadda ka horna waan idiin sheegay. Level markii laga hadlayo, waxaa runtii laga hadlaa waa stop losska iyo stop losska maahana, waa resistancega iyo supportka. Leveladu waxaa weeye, waxay kaloo ayagu markaana ay hadda levelskan ay u isticmaalaan sida caadiga ah markii laga hadlayo forex marketingka, markii laga hadlayo terminologyga level, markii laga hadlayo support iyo resistance baa laga hadlaya, lakin ayagu labay u kala qaadeen levelka. Ayagu markaasi stop losska iyo waxay ka hadlayaan actually iyo take profitka waxay ku barayaan. Marka bilmacnaa kaba soo qaadoo kale, halkaas ayaa la dhigtaa stop loss, halkaas ayaa la dhigtaa take profit. Waxaaba mataqaanaa lagu garanaya take profit. Ayaduna waa system kale ayay kutusayaan oo bilmacnaa oo aan runtii qofba stop loss xagee dhigataa, what is the conceptiga. Maanta qof ay weydiiyey stop loss xagee dhigtaa, waxaa idhi stop loss waxaad dhigataa profitkaaga, half of your profitkaaga stop loss ka dhigo. Haddii aad 50 pip rabto, 25 pips ka dhigo. In reality ayagu imaysan barinin, laakiin waa concept anigu aan aaminsanahay oo isticmaalo, laakiin ayaguna waxay ku barayaan concept nooca oo kale taa saas oo kale ah, and that's waxay ayagu levels marka ay u dhigayaan. Meeshan level waxa ku jirana waa arrimaha oo kale weeye. Ereygan aad buu usoo lalaabtay, pivotkan. Pivotku runtii Soomaali markaan joognay waa ku ciyaari jirnay wax loo yaqaano pivot, laakiin dadku af Soomaali bay u garanayaan. Anigu hadda ereyga af Soomaali kuma garanayo. Ma xasuutaan ul dheer inta lasoo qaado oo tiir ah, in halkaas dhagax inta laga saaro, carruurtu qaybna ay halkan ka fuusho, qaybna ay xagga ka fuusho, oo markaasi hal iyo hal day kala fuulaan, qof kale intuu soo fuulo hoos la tago oo haddana xagga la tago oo lagu cayaaro? Waxa oo kale weeye ereyga pivotku. Pivotku waa erey scientific ah oo physics weeye, halkaasa inta badan laga keenaa. So marka muhiimadda ay markaa pivotkan ay ka wadaan iyo waxa markaa ay ku barayaan for arrintaasi maxay tahay, iyo forex marka laga hadlay pivotka maxaa loo isticmaala? Pivotka waxaa loo isticmaala waa support iyo resistance wa. Pivotku waxa weeye markaa suuqii tusaale ahaan oo kale, suuq waa saan, suuqu halkaasuu tegayaa, halkaas markuu marayo uu soo laabanayaa. Halkaas kor markuu tago waa resistance, halkaas markuu tagana waa support, halkaas markuu tago waa resistance, halkaas markuu tagana waa support. Waa that idea waxay idin barayaan iyo wax markaa meesha ku jira iyo waxa laga wado intaa wey. Haddayna hore u socono, and so on and so on. Ereygan Libertyga asagu waxa loo isticmaalo waa istaraatiijiyad markaasi loo isticmaalo waxa loo yaqaano binaryga ama optionska. Sida hore kugu sheegay, binaryga optionka anigu kama trade garayo, mana aqaano. I'm thinking inaan barto right now, so asxaabtii aad bay igu waaleen. And the difference qofka forexiska yaqaana oo weliba hadda anoo kale ah inuu binaryga barto wax fudud bay u tahay. Istaraatiijiyadooyinka iyo waxyaala badanna they're very common oo aad bay isaga xiran yihiin, laakiin anaan jeclayn. Laakiin I'm thinking insha Allah aduu suuqa soo laabto inaan diyaariyo, aan bal fiiriyo insha Allah, book iyo galaasi aan ka qaato, bal aan fiiriyo sida uu shaqeeyo. Marka xilliga haddii la gaaro, maybe inaan idinla wadaago waxyaala ku saabsan the binary option haddii wax iiga baxaan. Laakiin meeshan waxaa ku jira qaybtan laboratoryga ah waa binary option strategy wey. So qofkii marka strategyga ama binaryga ku jira maybe inay anfacdo. Okay, the steadygu marka, what is that steadyga? Marka steadygu runtii ayagu waxay leeyihiin runtii waa istaraatiijiyad bay leeyihiin sida ay qorayaan, laakiin istaraatiijiyad ma aha. Steadygu waxaa isticmaala waxa loo yaqaano the swing trade-ka. Swing trade-ku muxuu yahay marka? Swing trade-ku waxaa la yihahdaa, ereygaas swing trade-ka aad baa la weydiiyey, eeda la weydiiyey buu kamid yahay. So maanta opportunity baan ku helay inaan sharxo. Runtii ereyga waxaa loo yaqaana swing trade-ku. Swing trade-ku waxaa isticmaala the long term dadka ka trade gareeya, 4 hourska iyo one dayga dadka ka trade gareeya ayaa swing traders la yihahda ama swing traders la yihahda. Maxay suubiyaan marka? Way swing garayaan suuqa, wayna joogi karaan.
Bilmacnaa waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, suuqaan ma dhex joogi kartaa oo ma haysataa lacag aad ku dhex joogto? Tusaale ahaan oo kale, haddii 400 oo suuqaani oo negative lagu geliyo, ma dhex joogi kartaa oo suuqaan intuu soo laabto profit ma ka samayn kartaa? Abilityga ma leedahay weye. Waxaa meesha markaa yaala, waxaa marka isticmaala dadka lacagta badan haysta. Tusaale ahaan oo kaleeto, dad haysato maybe waxaa la yidhahdaa swing trade-ka. Dadku waxay u suubiyaan estimation from $5,000 ilaa $10,000 ayuu qofku inta udhexaysa wuxuu ku noqon karaa swing trader. So marka ayaguna waxay ku barayaan sida markaad aad suuqa u dhex joogi karto oo intaad lacag badan khasaariso adoon tag adoon iyadoon stop loss kaaga dhicinin, kabacdina aad soo laabanayso. So marka waa la isticmaalaa. Qofkii lacag badan accountka ugu jirta wuu samayn karaa inaad stop loss fog dhigato oo aad diyaar u ahaato ilaa iyo even $1,000 ama $2,000 in negative lagu geliyo, isla markaana suuqu intuu kuusoo laabto aad profit ka samayso. So marka ayagu waxay ku barayaan istaraatiijiyad ama system markaasi ku tusaya in aad suuqan dhex joogi karto adoo isticmaalaya lacagtaada. The more lacag aad haysato is the more mataqaana aad suuqan dhex joogi karto. Waxay marka ku leeyihiin istaraatiijiyadan isticmaal, suuqa gal and forget about it. Because waxay ka wadaan lacag waad haysataa, euro waana inaad fiiriso maanta oo meeqaa negative lagu hayaa, meeqaan profit haystaa, gal suuqaani, isaga tag bay ku leeyihiin. That waxay aaminsan yihiin concept nooca ayay aaminsan yihiin. DeLoreankan runtii asagu wuu jiraa oo anigu runtii ayaantii aan isticmaali jiray extra charge ayuu ahaa, ma bixin jirin lacag. Waa software runtii DeLoreankan. Isla markaasi wuxuu suubinayaa waa scan, waa software scan ah. Wuxuu scan garanayaa isla markaa waxa loo yaqaano, wuxuu scan garanayaa movement of marketyada. Waxaa jira xataa robot la isticmaalo oo asaguna runtii more cheaper than this ah, oo in the future insha Allahu hadda ii suurta gasho aan tusi doono. Marka wuxuu scankaasi sameynaya waxaa weeye, wuxuu soo sheegayaa suuqaqa sida xoogga u socda. Alert buu kusoo diray, wuxuu kuleeyahay euro USD ba xoog u socota, kama warqabtid, waa ka faaidaysanaysa. Adoo eurada ka faa'idaystay ayuu haddana alert kale kuusoo diraya. Wuxuu ku leeyahay taas kaliya maahane, USD Japanese yenkana si kasii xoog badan bay u socotaa. Then you go there, then you trade there. So marka software nooca oo kale oo tawe DeLorean, then wuxuu kusoo diraya alert, telefonka ay kusoo dirayaan, waxay ku sheegayaan. Waana ana markii ugu dambeysay extra charge ayuu ahaa. Ma garanayo hadda sida uu yahay, inuu sida yahay, different inuu yahay. Bounce backan asaguna runtii waa software kaleeto weeye. Asagu runtii wuxuu sheegaa waxa loo yaqaano, wuxuu sheegaa waxa loo yaqaano reversalka ayuu sheegaa. Shaashadaada qeyb dhan oo geeskaana ayaa waxaa lagu soo qorqoraya maanta o dhan oo pop up soo boodboodaya oo lagu line dheer baa kuusoo baxaya. Waxay kuu sheegayaan marka mar walba oo runtii suuqaani uu suubisto wax suuq maybe 10, 30 pip ayaa lagula socodsiinayaa. Marba kii reversal samaysta ayay kuu sheegayaan iyo meesha uu ka samaystay. Then opportunitygaas dad ka faa'iidaysanaysana waad ka faa'iidaysan kartaa. That what they telling you. Qaybta ugu dambeysana haddana isla ayadii baa soo laabatay, waa harmonic kale ama harmonics. So ayaduna waa tii oo kale, laakiin waa more advance wey suuqan. Marka waxa marka horta IML-ka ku jira horta waa unintaa. In summarize, maybe inaan qayb kamida aan si yara tartiib uga hadlay, laakiin in overallku waxaan suubinayo waa kind of, maxaa la yihahdaa, analysis good oo aan rabo qofka inaan marka idin sheego waxa meeshan ku jira. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambeyn idin sheego, meesha markii aad gasho gudaha ma ugu tegaysaa macallin af Soomaali ku hadlay ku sharaxay? No, macallin Soomaali meeshan kuma jiro gudihiisa. Markaad tagto, qofkii af Soomaaliga besa yaqaano, af Ingiriiska aan aqoonin, gudaha marka uu tago macallin Soomaaliya gudaha uma tagayo. Waxaa gudaha ku jiro oo dhan macluumaad ku jira ee dadka wax ku baraya dhammaanta waxay ku hadlayaan af Ingiriis. Laakiin waxaa jira dad dhalinyaro ah, arawaana magacooda inaan sheego, oo membera meeshan ka ah. So marka meeshan wuxuu u shaqeeyaa, tusaale ahaan oo kaleto, waxaa jira wax la referral. Aniga hadda caawa member ka ahay oon idin sheego idinka aan dhaho websitekaan soo galo oo aan idinka dhadhac siinaad soo gashaan. Markaad soo gashaan referralka, aniga lacag baa laigu siinaya, depends lacagta laigu siinayo. So marka dad dhalinyara ah ayaa jira oo Soomaali ah oo aan rabin magacooda inaan sheego, isla markaana YouTubeyo iyo meelo kale leh. Marka waxay subiyaan dadka IML gal ay yidhahdaan. So marka IML aad gashaan, magacan isticmaal ayay kuleeyihin for referralka. Once aad magacooda isticmaashana, they get some points. Laakiin gudaha hoose markii aad gasho, there's no macallin af Soomaali kugu baray meeshan kuma jiro. Meeshan Soomaali ma lahan, dad Soomaaliyana gudihiisa kuma jiraan. Dad Soomaalida ku jiraan waa students idinkoo kale taa.
They pay the money adiga laga qaado kan laga qaadaya, wixii ayaga la baray baadna lagu baraya. Laakiin qof macallin oo Soomaaliya, Maxamedow ama Xuseenow, gudaha adaa ku jira iyo bar, meeshan kama shaqeyso. Daris marka wax meeshan ku jira, haddii aad marka ku qanacdaan, you can go there and then you can do yourself hadaad u baahan tihiin. Laakiin haddii inan aqoonin waxa ku jira meeshaani, waxa meeshaan ku jira intaa way. Haddii marka aad ku jirtaan, fadlan hoos waxaad igu soo qortaan wixii aad kala kulanteen. Haddii aad doonaysaa inaad gashaanna, fikirkii aad ka haysateen iyo fikirkan maxaa u dhexeeya? Idan fadlan ila wadaaga. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac. Make sure, ha iloobina inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga aad ku support garaysaan YouTube-kiina, isla markaana aad hoos iigu soo qortaan wixii runtii aad u aragtaan overviewgan aan sameeyey ee ku saabsan IML. Waa idin salaamayaa asxaabtayda meel baad joogtaan. Intaan dib iskaga kulmayna cashar noocaan oo kaleta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino.